Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ciiddii barakaysnayd. Intaas kadib waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago. Waxaan joogaa magaalada Baydhabo. Caqabado badan iyo culeysyo badan oo iyo jidgooyooyin badan naloo suubiyey kadib, waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan shalay aan Baydhabo soo gaaray, deegaanka annagana aan nimid. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan inta oga sheego iyo adduunka oo dhan, dowladda federaalka ah inay si toos ah oo xadgudub ah oo faragelin ah ay ku samaysay dowladda Koonfur Galbeed, ayna faragelin qaawan ku soo qaaday. Sidaas darteeda waxa aan raba inaan ka hadlo oon ummadda Soomaaliyeedna u ifiyo arrintaas iyo waxa aan ka aaminsannahay waayo. Midda ugu horreyso, waxaan cambaaraynaynaa tallaabooyinka lagu abuuraayo qalqalgelinta bulshada, lagu kala qaybinayo bulshada, lagu dhibaataynayo. Aad iyo aad baan uga xunna oo ay dowladda federaalka ay waddo, ayna ugu talagashay inay ku burburiso nidaamka federaalka iyo weliba gaar ahaan Koonfur Galbeed inay ku burburiso ay ugu talagashay. Aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Roolka dowladnimadana ma ahayn, wuxuu ahaa rool dowlad aynan lahayn yuu ahaa. Aad baan u cambaaraynaynaa. Dowladda Koonfur Galbeed waxay caddaynaysaa in dastuurka kumeelgaarka ah ee la ansixiyey sanadkii 2012-kii uu yahay midka sharciga ah ee ay Soomaali ku heshiisay laguna dhaqmaayo. Waxaan diidannahay oonan oggolayn dastuurka cusub. Waa mid loo dhammayn oo lagu meelmarsaday habraac qaldan iyo musuq maasuq. Maadaama habraac qaldan iyo musuq maasuq lagu meelmariyey, bulshada Soomaaliyeedna ayna raalli ka ahayn, Soomaalina ayna mid u ahayn, heshiisna aanan lagu ahayn, dadka Soomaaliyeedna ay kusii kala tegayaan, qaybna kama nihin, mana ku jirno, mana aqbalayno, waana ka dignay. Waxa ugu weyn oo dagaalada uu noogu socdana yay qayb ka tahay. Waxaan ka shaqaynaynay muddo 3 sano ah in dadka Soomaaliyeed aan la kala dirin, dowladnimada aan la burburinin, nidaamka iyo Soomaalinimada iyo midnimada la isku haayo, wax heshiis lagu yahay laga wada shaqeeyo. Sidaas darteeda waxaan rabaa inaan inta ka sheego madaxweynaha jamhuuriyadda iyo xukuumaddiisa, inaan u sheego in ay sida jidka hadda ay ku socdaan oo ummadda Soomaaliyeed intii hartay lagu irdhaynayo, intii la diray maahan intii kaloo joogtay la isugu diraayo oo la isugu baabi'inayo, ay dhaxal xun tahay. Ay ka soo noqdaan, isugu yeeraan Soomaali, isugu yeeraan golihii wadatashiga qaranka, meel dhexdhexaada la isugu yimaado, kii maqan iyo kii joogaba, lagana hadlo masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo wax heshiis lagu yahay iyo tale heshiis lagu yahay in loo yimaadaan rabnaa. Aanan la dhihin kii maqanna looma joojinaayo, kan joogana looma joojinaayo aan la dhihin. Soomaali intaas ma qaadi karto, mana aqbali karto. Dowladda Soomaaliya waxay maalmihii iyo bilihii aan soo dhaafnay ku howlanayd sidii dowladda Koonfur Galbeed ay u furfuri lahayd, shacabkeedana isaga horkeeni lahayd, nidaamka federaalka iyo dowladnimadana loo baabi'in lahaa, dadkana loo kala irdhaysiin lahaa, ciidamadana loo kala qaybin lahaa, ayadoo go'aansatay ciidankii dhufayska ku jiray oo cadowga la dagaalayay oo hal meel isaga soo wada jeeday in la kala qaybiyo, qaarna la yidhaaho Shabaab aada, qaarna la yidhaaho Koonfur Galbeed ku hara, si loo abuuro, loo burburiyo nidaamka federaalka, si aan heshiiskii caalamiga ahaa iyo dastuurkii dowladda federaalka ay qaadatay loo baneeyo. Waxayna si toosa uga baxeen howlgalkii iyo sugistii amniga aan sugaynay ay qaybta ka ahaayeenay si toos uga baxeen, ayagoo dhinka kale noqday cadaawada jirto ee dowladda Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo federaalkaba ku ah. Koonfur Galbeed waxay qaadanaysaa tallaabooyin. Koonfur Galbeed waxay qaadaysaa tallaabooyin lagu dardargelinayo sugidda amniga Iyo wadajirka siyaasadeed ee bulshada deegaanka si waafaqsan dastuurka dowlad goboleedka iyo kan dowladda federaalka ah ee kii 12-ka ahaa ah. Koonfur Galbeed waxay cambaaraynaysaa oy si weyn u cambaaraynaysaa xanibaadda duulista rayidka ah oo laga dhigtay hay'ad lagu fushado dana siyaasadeed oo gaar ah. Shalay iyo maantana ugu dambeysay laba duulimaad laga celiyey Baydhabo, loona diiday shacabkii deganaa ee shacabkii reer Koonfur Galbeed, xanibaad toosa lagu soo rogay, la yidhi ma bixi karaan, warqad cadna la keenay. Marka waxaa muuqato inay tahay airport-ka Xamar uu isu bedelay isbaaro qof uu leeyahay oo dantiisa ka shaqayso, ciddii uu rabana lagu xanibo, ciddii uu rabana la sii daayay. Airport Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed u siman oo sharci looga dhoofo oo sharci looga soo dego ma aha. Sidaas darteeda waxaan cambaaraynaynaa dhaqan xumadaas airport-ka Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan iska lahayd in dad shakhsiyaada dana siyaasadeed ay isbaaro u dhigtaan oo shacabka Soomaaliyeedna ku dhibaateeyaan, ummadda Soomaaliyeedna ku dhibaateeyaan, kuwii annaga naga horreeyeyna lagu dhibaateeyey, annagana maanta iyo shalay iyo daraadba ayna haysatay iyo muddadaanba nagula dhibaateynayo. Dowladda Koonfur Galbeed waxay aad iyo aad uga xun tahay in la siyaasadeeyo dowladnimada iyo howlgallada ciidamada iyo kaalmada bini'aadanimada iyo deeqda adduunka uu bixinayo siyaasad loo isticmaalo oo la yidhaaho hebel aragtidayada ma ku jiro, aragti kaluu aaminsan yahay, waxba lama siin karo in la yidhaaho. Aad baan u cambaaraynaynaa, waana ka xunnahay. Adduunkana waxaan u sheegaynaa Soomaaliya waa la kala diray, waa la kala qaybiyey, pressure iyo rabitaan qof ayaa la rabaa in lagu haayo. Waxaan rabnaa in dadka Soomaaliyeed oo ay wax siinayaan sida ay ayaga ugu talagaleen deeqdooda inay u gaarto. Waxaan kaloo dowladda Koonfur Galbeed waxay ugu baaqaysaa shacabkeeda iyo ciidankeeda iyo waxgaradkeeda iyo siyaasiyiinteeda inay u diyaargaroobaan difaaca deegaanadooda, difaaca dhulkooda, difaaca dowladnimadooda, difaaca siyaasadooda, inay u diyaargaroobaan, ay midoobaan, gacmaha isqabsadaan, maamulkoodii, nidaamkoodii, sharaftooda iyo dignitagoodana ay ilaashadaan, ayna diidaan gumaysigan guracan oo loogu talagalay in madaxa la foorariyo. Dowladda Koonfur Galbeed waxay caddaynaysaa oy markhaati ka tahay in wasiiro ka soo jeedo deegaanka iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanka oo xildhibaano iyo wasiirro ah loo adeegsanayo inay burburiyaan nidaamka federaalka, ayagana ay hor ordayaan cadaawaha iyo cadowga u soo jeestay inuu Koonfur Galbeed dhibaateeyo ay hormuud ka yihiin. Waxaan rabaa inaan uga digo oon u sheego taariikhdan horay u soo dhacday, waa aragnay, waa soo marnay. Kuwii sanee baan lahaa oo ummaddan in lagu soo duuloo la baabi'iyey ka shaqaynayo saasay u dhinteen ayagoo tuugsanaya. Kuwii ka horreeyey oo keenay qoladii SNF oo ayagana sidaasay u dhinteen, ayagana ayagoo tuugsanaya. Taariikhdaasay leedahay. Nin dadkiisa iyo deegaankiisa loo soo adeegsaday oo dhabarka laga soo dharbaaxay oo bax la yidhi dadkaada soo burburi, oo bax la yidhi dadkaada isku soo dir, adaa wax noqonayside, oo saas ku soo baxay oo wax noqdana weligeed lama arkin. Marka waxaan oga digayaa, haddii ay garasho jirto iyo hadday damiir jirto iyo hadduu aqli jiro, meeshaas inkama jirtay wax la idiin xilsaaray iyo shaqada la idiin diray oo dowladnimada ayadoo inaad nidaamka federaalka aan ugu matashaan ahayd baa gabteen oo fulin weyseene, tii ayada ahayd qabsada. Dadka hooyadiin iyo aabbihiin iyo walaalihiin qaxa ah ku haysaan ka daaye. Shabaabka habeen iyo maalin lacagta u soo diraysaan oo aad la heshiiseen oo ciidamada inta wacdaan aad leedihiin shabaab u taga oo dowladda federaalkiibaa ogol aad leedihiin, ka daaye. Waxyaalaha mucjisada ah oon la yaabanahay, waxaa isdhex galay oo isku ajando noqday federaalkii, dowladdii iyo shabaabkii. Waxaa markhaati madoonto ah nin wasiir ah yaa wuxuu soo wacay ciidan jooga Qoryooley. Ninkii taliyaha ahaa buu wacay. Wuxuu ku yidhi: "Taliya, mii maqashaa? Haa, adinka roolkiina haray haddaa ree hebel tihiin, annaga degmo hebel iyo degmo hebel iyo saasaan yeelnay. Waxaa laydinka rabaa inaad hadashaan, inaad tidhaahaan Koonfur Galbeed ma rabno, lacagaa idiin soo diraynaa, dowladda federaalka waa idin og tahay, Nambaraa la idin siinayaa, hadla, Koonfur Galbeed shuqul kuma lihin dhaha. Kadib lacagta markaa qaadataan, ciidan 300 dira, Qoryooley ka dira, Buur ha tageen. Ninkii sarkaalkaa waa ku celiyey, wuxuu dhahay inaan hadalno, in lacagna loo soo diray waa garanay, laakiin see Buur ku tegaynaa? Buur iyo annaga iska dhaafe, magaalada geeskeeda uma tegi karnee. Annagaa la hadlayna nimankaas, ayagaa idin wadaya, ayagaa idin geenayo. Marka waxaa isku ajento noqday dowladdii federaalka ahayd iyo Shabaabkii. Waxaan ognahay baabuur iyo rasaas iyo hub dowladda ay soo dhiibtay oo Shabaab lasoo dhexmariyey, si u soo socday Buur la keenay oo la furay oo dad maleesiyaad oo la aruuriyey loo qaybinayo, oo hubka dowladda ay lahayd oo maqaasiinkeeda laga soo bixiyey oo nambaraysan oo nambarka leh oo ay la soo siiyey ahaa baan aragnay oo naloo sheegayaa oo la leeyahay waxaa soo dhexmareen toosay Shabaab u soo dhexmareen, oo taliyaalka ciidamada ay soo marinayeen, soo gudbinayaan, iyo wasiirada ay la hadlayeen leeyihin hala gudbiyey. Marka waxaa cad oon aragnay ciidankii dhufayska iskula jiray oo ciidamadii Koonfur Galbeed ahaa in midna lala hadlo, lacagaa lagu soo diraa la yidhaaha, bax, xaggee tagaaya? Duurka ah, duurka Shabaabaa jooga, waa lagaala hadlaya, u tag la yidhaaho, gadaashiina xero la inkaga suubinaya, gadaashooda xero looga suubiye la dejiyey, meesha lagala soo hadloo la yidhaha shaqadiina qabsada, waxa u baahantihin waa laydin keenaya. Waxyaalaha kaloo ugu yaabka badan in ciidankii qoryaha la siiyey oo masaakiinta ahaa oo dad dagaalba shuqul ku lahayn ah in inta laba hoomeeye lagu soo raro, baabuuro Cabdibilyaala la soo saaray, afar mooto oo Shabaab uu leeyahay ay hor kacaan. Marka waxaa noo muuqato nacaybka loo qabo Koonfur Galbeed iyo nacaybka loo qabo nidaamka federaalka iyo nacaybka loo qabo aragtida qofkii kaa aragti duwan sida la yeelayo darteeda inay u gelisay Shabaab, ay u gelisay oo ay tiri ay dan ka raadiyeen, si ay muhiim u noqotay in nidaamkan la burburiyo, in Shabaab la heshiiye, lacagna lagu bixiyo. Marka waxyaalaha yaabka oon adduunka u sheegayno waxaa weeye waxaa isku ajendo noqday dowladdii federaalkaha iyo Shabaabkii oo saas u dhaxsa. Waan cadna waayo, wax qarsanna maaha, wax lagu faanaayo way ayagana ku faanayaan waayo. Sidaas darteeda markaan aragnay intaasoo dhan, markaan aragnay jidgooyooyinka, markaan aragnay shacabka Koonfur Galbeed sida loo dhibaataynayo, annaga totally waxaan go'aansannay dowladda Koonfur Galbeed laga bilaabo shalay oo horey loo sheegay iyo maantaba inaanan dowladda federaalka xiriirka u jarnay. Waxa ay nagu dhaxaysa iyo waxay noogu timaadana uu dulmi yahay. Adduunkana waa u sheegaynaa, dadka Soomaaliyeedna waa u sheegaynaa, mana noo imaan karaan, mana na arki karaan ilaa iyo waxa ay ku jiraan ay wax iska bedelaan, ay wax ka bedelaan, ilaa iyo wax heshiis lagu yahay la keeno, ilaa iyo wax Soomaali ay ku midaysantao laisla ogol yahay la keeno. In dadkii Soomaaliyeed waraabihii saddexdii dibi laga dhigo oo la yidhaha kan waa cad yahay, waa nagula soo raacayaa, ha la cuno. Labadii kale ay ogolaadaan, kan waa guduudan yahay, dhiiguu eg yahay, haddana waa nagula soo raacaya, aan cunno. Kan kii madoobaa keligiis uu soo horo la cuno. Hadda meeshay maraysaa. Shalay waxaana la yidhi Dani waa tuug, dowladnimo ma rabo, waa cad yahay, waa nagula soo raacaya, ha la cuno. Axmedoobe kii guduudnaa waaye, ha la cuno. Kii madooba baa nagu haray aniga waaye, ha la cuno waaye. Marka cuniinkii baa taagan. Markii maalinba dibi baa la cunaya, berri markii haddana soo hartana waxaa waaye kii madoobe, kii waxaa haray jaallaha ahaaye, ha la cuno. Qoqoor baa ku xigo. Meesha waxa yaalla marka waxaa weeye waraaba waxaa la yidhaahaa laf bannaan taallana uma roono, laftiisana uma roono. Laf bannaan taalla hadduu arko waa jejebinaa, laftiisana uma roono, waaba duraysaa oo dhiig bay ka keenaysaa. Tii oo kalaa taalla, qof la joogana uma roono, qof maqanna uma roono. Shacabkii Soomaaliyeedna waa la kala irdheeyey, labalabaana la isugu diray, qof qof aaminayana male. Meesha loo socdo iyo ujeeddada waxay tahay, ajandaha wuxuu yahayna waxaan garan karna maaha. Muddo 3 sano ah yaa waxaan u taagnayn war Soomaali midnimadeeda aan ka shaqayno, war Soomaali wanaaggeeda iyo dowladnimadeeda aan ka shaqayno. Madaxweynuhu dadka Soomaaliyeed isugu yeer, tanaasul samee, waxaan micno lahayn yaanu dadka loo kala tegin. Oday Soomaaliyeedaa tahay. 3 sano waxaan u samraynay, u dulqaadanaynay, waxay ahayd adinka keligiina harteene dadka Soomaaliyeedoo yarka oo Soomaalinimada jecel yaysan nixin haddaad tagtaan oon la dhihin bes waay, Soomaali waa kala tagtay. Haddaa adinka joogtaan, Soomaali waa joogtaa, Soomaali waa isla joogtaa, reer hebel unbaa maqan ha la yidhaaho. Intaasaan u joogno meesha ugu dambaysa waaye. Waxaan ilaalinayna waxay ahayd reer hebel besaa haray yaan diidayna. Waxaan diidayna waxay ahayd dadka Soomaaliyeed Oo yar oo Soomaalinimada jecel inay ka naxaan bixistaanada. Waxaan diidayna waxay ahayd oon laxjeclo ka lahayn dadka Soomaaliyeed oo la raadinayo inaan noqonno, ee aan noqonno kuwa wax raadinayo miiska loogu imaanayo inaan noqonno yaan rajo ka lahayn. Intaas wax aan baxnaaninayna oon habeen iyo maalin ka hadlaynina taasay ahayn. 24 saacna waxaana saarnaa barashar, handadaad, cagajuglayn, toojargarayn. Hebel baan kugu soo sii daynayaa, hebelow meesha tag, yaa nacab, yaa cayn karo, yaa dili karo, yaa yeeli karo, waa la bixihaa, waa la yeelaa. War ani guriga jaarood leedahay maan ku jiraa? Nin ummad iyo qowmiyad iyo state Soomaaliya oo dhan degan tahay mas-uul ka ah oo madaxweyne Soomaaliyeeda oo la doortay baan ah. Ayadoo madaxweynaha ii timid, waa la ii doortay, waa kula shaqeeyey, rabitaankaadaan kugula shaqeeyey. 2022-dii bishii sagaalaad yaa markhaati bay leedahay madaxda dowlad goboleedyada oo dhan oo joogaan NCC yaan codsaday oo idhi doorasho aan galno. Lama gelaayo, doorashooyinkaa la midaynaa la dhah. 2023-dii baa intaa inta ka safray yaan waxaan tegay Dhuusamareeb, madaxweynahan ugu tegay, markhaati bay leedahay. Aniga Qoorqoor baan ahayn, 9 saax habeennimaan ku gaarin oo aan leenahay madaxweynow, maalin walbaba nin aanan waxba taraynin oonan waxna soo kordhinayn annaga tutuugin, annaga doorashaan qabsanaynaa, nafasax. Maya nimayahow, inaan nidaamka wax ka bedelnaan rabnaa, inaan doorashooyinka midaynaan rabnaa, inaan doorasho qofii coda qabanaan rabnaa, inaan dadka Soomaaliya isu keenaan rabnaa, inaan hor u soconaan rabnaa. 2024-ta haddana sidoo kale aan ugu tegnay, waxaan nidhi madaxweynow nafasax, annaga doorashadaanadaan qabsanay. Ilaa iyo intaas waxaan ku soo gaaraynay taasay ahayd. Haddii wax wanaagsan la suubinayo waa in dadka lagu wada qanciyaa. Haddii wax wanaagsan la rabo waa in dadka wanaagga ayagaa wada leh loo sheego, la yidhaha waxaan wanaagsanaan wadnaa. Laakiinse aniga keligeybaa wax idiin og, aniga keligeybaa idiin fikiraayo, wixii la suubiyey lama diidi karo, ninkii diidana waa la qabanayaa, ninkii diidana waa la bixinayaa, ninkii ka hadlana waa la cayrinayaa, ninkii iswareeriyana dadaa loo soo diraya, waxaa la leeyahay soo qabo. Xisaab male. Mar allaalihii marka aan idhaahno waxaan waa qalad, waxaa weeye saas yaa la isula soo kagayaa. Wax aad og tahay waxaadan ogeyn dastuur baa la geenayaa. Waxaad ka og tahay male, cid ansixisay ma taqaanid, cid keentay ma taqaanid, wax ku qoran ma taqaanid, cid wada tashi lagala suubiyey male. Kii joogayna ma oga, kii joogay oo annaga ahna waxba kama ogin, kan maqanna waxba kama ogin. Ninka diidana waa corruption iyo dagaal iyo fidno waayo. Marka waa aad iyo aad baan uga xumahay in maanta aan heerkan nala soo gaarsiiyo. Aad iyo aad baan uga xumahay wixii aan intaas ka shaqaynaynay oon ku soo dadaalaynay oon ku soo dhimanaynay inay natiijadooda ay noqoto Soomaaliya ha kala tagto, oo intaas aan u taagnayn oon celinayn. Aad baan uga xumahay runtii. Waxa socdo oo Xamar laga wado wax Soomaali midaynayo ma aha. Waxa socdo oo Xamar laga wado wax dadka Soomaaliyeed sii kala geeyo oo sii dhibaateeyo oo sii burburiyo oo cuqdad hor leh sii abuuro yay noqonaysaa. Runtii waxa Xamar laga wado waxay noqonaysaa wax Loowiye Caddo iyo Raaskambooni inta u dhaxayso saameeyo oo abuuro colaad sokeeyo, magaalo kasta dadka deganna la isku diro. Wax aan ahayn oo dowladda ka shaqaynayso malaha. Magaalo kasto dadka degan, adinka magaaladaas yaa degan? Ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel, ree hebel yaa xoogo ma kuusan yihiin? Haa, yaa inta u jooga? Hebel kaalay, hebelow hoo, ree hebel kici, isdila. Dowladdii la rabay inay nabadda ka shaqayso, inay horumarka ka shaqayso, inay dimuqraadiyadda ka shaqayso, inay nidaamka federaalka ka shaqayso, inay dowladnimada ka shaqayso la rabay, nasiib wanaag cagsigeeday ka shaqaysay, cagsigeeda yay ka shaqaysay. Ugu dambayntii waxaan baaq u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waxaan kaloo baaq u dirayaa beesha caalamka si looga shaqeeyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, si loo helo wadajirka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo adduunka aan ugu baaqayaa, beesha caalamka ugu horeyso, Midowga Afrika, IGAD, dowladaha dariska iyo adduunka oo dhan, inay arinta Soomaaliya maanta meesha ay marayso iyo dhibaatada haysatay, colaadda sokeeye ka soo laabatay, Aysan indhaha ka fiirsanin, ay si dhab ah ay u farageliyaan, ay waxna ka qabtaan. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa, dulmi intaan ka badan lama fiirsan karee, Soomaaliyay xaqa sheega oo Ilaahay ka baqa. Dadka Xamar jooga oo intaasoo aragtoo dhibaataa soo maray oo korkooda habeenii maalin wax lagu dulminayo, dadka colaadda soo celinaya ka celiya. In maanta 3 beri eerboorka Xamar dad lagu celiyo aad baan uga xunnahay, waana cambaaraynaynaa, mana ogolaanayno. Haddii ay Xamar iyo caasimaddii Soomaaliyeed ahayd, garoonkii Aadan Cadde uu ahaa garoonkii Soomaaliyeed oo Soomaaliya o dhan ay isla lahayd, dadkii lagu cunsuriyeynayo isbaaro loo dhiganayo, nasiib darro waayo. Kuwa aragti ma ihi, ma baxaysid. Kuwa aragti ma ihi, mishaarkan kaa goosanaa. Kuwa aragti ma ihi, askari ma ahaanaysid. Kuwa aragti ma ihi, Soomaali ma tihid. Kuwa aragti ma ihi, kuma arki kari, waa lagu dilaa. Kuwa aragti ma ihi, walaalkiis ii raadiye ha dilee. Dowladdii waxaan intaas ayn kama shaqaynayso. Haddiiba aragtidaadaba ay kaa duwanaato, waxa ugu yar oo lagugu suubinaayo waa in wixii la haystayna lagaa reebto, sidii lagugu dhibaatayn lahaana laga shaqeeyo waayo. War maxay iigu aragti ahaan weyse hataa laguma dhahayo, laguma qancinayo, laguma samirsiinayo. Maanta meeshii ugu dambaysay yaan taagannahay. Marka meel la fiirsan karana maaha. Soomaali iyo beesha caalamkaba waxaan ugu baaqaynaa dulmigan iyo duulaankan qaawan oy dowladda federaalka nagu soo qaaday inay markhaati ka ahaadaan, garabna nagu siiyaan, nagana taageeraan. Midnimada Soomaaliya iyo wadajirka Soomaaliyana siday ku soo noqon lahayd laga shaqeeyo oo loo istaago, adduunkana uu nagala shaqeeyo. Annagu saan horey u sheegnay, dowladda federaalka ah dhibaatadeeda joogtada ah go'aan baan ka gaari doonaa, laakiin laga bilaabo wax xiriir oo naga dhexeeya ma jiraan. Dadka mas-uuliyiinta ah oo reer Koonfur Galbeed ah oo dowladda federaalka ku jiro oo wanaagga jecel oo ayagana duruuf iyo tabar hayso oonan warkooda la dhegaysanayn, waxaan u sheegaynaa haddii warkiina la diido, anaa og in la diiday, haddii taladiinii la diiday, anaa og in la diiday oo inaa meeshaan ka imid aniga, haddii caag biyo ka dhammaadeen aanan ka keeni karin dowladda federaalka deegaanka aan uga keeni karin, haddii nin shaksi alla haysta aanan ka sii dayn karin, ka fakin karin, haddii intaasoo dhanba lagu sameeyey, waa ku mahadsantihiin. Waa ognahay duruufta idin haysato, adinkana meeshiina Allah inku ammaansado. Hoos damba ma fiirinayno, madaxaannaga ma foorarinayno. Furcaddi iyo gobonnimo iyo geesinimo iyo dadnimo yaan ku dhimanaynaa haddaan dhimanayno, laakiinse madaxa annaga ma foorarinayno. Waxaan wax Soomaali leedahoo la isku darsaday waaye, waa la isu yimid, nin nin iskale male, waa ku gumaysanaana cid laga yeelayo male. Marka siyaasiyiintaannada wixii Soomaali ay diideen oo la diray ha ogolaanina. Kac dalkaada soo dudumi, Soomaali kale waa diiday, maxaa adigu ogolaanaysaa? Markhaati baa ka hayd. Bax ka daba teg hebel, la qabso, la dhigo, kala qaybi ciidanka. Dadka sistemka ku jiro la dhahayo waa diiday, markhaati bay leedahay. Ka daba teg hebel, Puntland ka daba teg, hala kala qaybiyo. Maya, kama daba tegayn, intaan ka qaylinayna dadkaa naga dhibaato uma rabno. Jubbaland ka daba teg, Axmedoobe ha laga daba tego, ninka la yidhaaho Xamsow bax hadda dhaqaaq. Madaxweynuhu anaa intaan meesha tago dadkii la kala qaybiyo na kala sartaanoo meesha dhibaato ka dhacdo, xabad ka dhacdo ma rabi annaga. Marka tii baan ogolaanay, waana la ogaa inaan ogolaanayn. Bax dadkiina soo kala qaybi, haye skaan $100 soo orod, waryaa mii maqashaa, orod gal. War waxaas waxba laguma noqdo. Ilaahay baa wax idin siiya. Ninkii xil rabo iyo ninkii darajo rabo deegaankiisa iyo dadkiisuu ka helayaay ha u yimaado. Dadkiinana yaan laydinku dhibaataynin. Beri waana taariikh baa qormayso, taariikh yaa qormayso. Dadka waxgaradka ah, aqoon-yahanka ah, siyaasiyiinta ah oo reer Koonfur Galbeed meel walbay joogaan, waxaan uga mahad celinayaa taageeradooda iyo garab istaaggooda iyo wanaaggooda. Dadka dowladda ku jiro, ama saraakiil ha noqdeen ama madaxda ugu sarreyso oo reer Koonfur Galbeed ah ku jirta ha noqdeen, dadaalada ay suubiyeen oo ay ku dadaalayeen in maxay ahayday midnimada Soomaaliya sidii aan u wadnay nagala shaqaynayo, ayagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan si gooniya ugu mahad celinayaa saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida oo wadaniyiinta ah oo damiirkooda Iyo dalkooda iyo dowladdooda iyo diintoodaba ilaashaday oo diiday, yidhi annaga beec ma nihin, oo diiday oo yidhi annaga maxay ahayday mishaar baan kaa goynayaa, dalka annaga uma baabi'inayno, Ilaahay baa inooleeya, waxaada gooso. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Cid waxaan ka goyn kartana male, ayagana inma siinin, Ilaahay baa idin siiyey. Shalay baa haysateen, dowlad Soomaaliyeedaa ku haysateen. Waxay ayaga leeyihiin maaha, wixii Soomaali ee lahayd baa la isku handadayaa. Ayagana aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Dadka Soomaaliyeedna saasoo kale waxaan si gaara ugu mahad celinaya shacabka reer Koonfur Galbeed taageeradooda. Waxaan kula dardaarmayaa dalkiinna iyo dadkiinna iyo dowladdiinna ilaashada. Waxa loo socdo oo loo jeedo Lafta Gareen maaha, waa nidaamka federaalka in la baabi'iyo. Waxa loo socdo oo la burburinaayo waa Koonfur Galbeed iyo midnimadeeda waay. Waxa loo socdo oo loo jeedo dadka deegaankan in la gumaysto oo la dulaysto oo la dhibaateeyo waay. Haddaad ogolaataan, aniga kolley nin baan ahay, ma ogolaanayo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.